Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, war deg deg ah ayaan idin sidaa. Habeennimadii xalay ahayd maxaa ku dhaafay intii aad hurdaysay magaalada tan Nairobi? Waxaa ka dhacday dhacdo naxdin iyo murugo ku reebtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, kadib markii mar keliya la arkay gabadha halkaa idinkaga muuqato ee magaceedu la yidhaha Sacdiya, laakiin ku magac dheer Mrs Unsi, kana mid ah gabdhaha aadka looga yaqaano guud ahaan baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka. Mar keliya ayay dadku waxay ku baraarugeen ayadoo live ka soo gashay barteeda TikToka, weliba ilmada ay ka qubanayso, noloshana quus ka taagan. Waxa ay wadatay kaniniyaal sun ah oo ay rabtay in halkaa ay isku disho. Weliba si live ah ayay dadka ugu sheegtay inay rabto gebi ahaanba inay dunidan ay ka haajirto. Taa waxa u dheereed in albaabka qolka uu u xirnaa. Haddaba guud ahaan eheladii halkaa ugu dhowaa ayaa waxay bilaabeen in si deg deg ah gurmad ay ugu fidiyaan, weliba gurigii ay u gaaraan. Laakiin nasiib darro, albaabkii inay furto waa ay diiday oo albaabkii ayay gudaha ka xiratay, weliba quful ay ku dhagsatay. Haddaba Mrs Unsi intaysan nafteeda halista gelin, aysan cabin sunta ay qasanayso, weliba kuu muuqato, waxaa jiray dagaal dhex maray ayada iyo saygeeda Cabdifataax. Kadibna ay ayada inta torrey soo qaadatay, la sheegay qaybo ka mid ah jirkiisa inay ku mudday. Walow aysan caddeen dhaawacyada ee torreyda, haddana waxaa idiin muuqato in gacantiisa laf ka mida ay jaban tahay oo weliba lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada magaalada ta Nairobi. Kadib intaa waa ku samri weyday, waxayna door biday si ay dunidan uga haajirto gebi ahaanba inay suntaas cabto. Albaabkii waa loo soo garaacay, waa ay furi weyday. Ugu dambeenna, sida idiin muuqato, si live ah ayay inta daawadii u qasatay kaniiniga sunta ahaa ayay halkii ku cabtay. Dadkii gurmadka ehelada ahaa iyo asxaabtii ugu dhowaa ayaa ugu dambeyn albaabkii soo jebiyey, kadibna gabadhii badbaadiyey, caano siiyey, matajiyey. Weliba qaybta live-ka ee ayada ku jirtay ayay halkaasi kasii wadeen, weliba ku sheegeen gabadha in hadda ay tahay mid meyr daboolan, kadibna loo kaxeeyey isbitaalka idiin muuqdo weliba lagu dabiibayo. Waa kan xogta oo dhammaystiran sida ay wax u dhaceen iyo guud ahaan muuqaaladii clip-ka live-ka ay ku jirta laga qabtay. Bal marka hore ayar aan wada daawano.
Sacdiyo.
Hee Faiza.
Sacdiyo baa irinta baa laga furtid.
Ma furaayo. Waa la jibinaa. Waa jibi. Intaa nolol iigu yimaadaan.
Cab. Oo ku barya cab. Ma u sheegina imaanaa caadi dhib.
Dhakhtar ma socdaa?
May, may. Waa qaadaynaa, dhib ma lahan. Gac marka ma tag. Hal soo qabo. Caadi soo qabo. Wax dhaqso inaan tagtaan rabaa.
Waraa waan islaamana asxaabay, gabadha waa u nimaanay, wayna fiican tahay. Qofka soo qabsanaya waay.
May, cidnaa soo ka bax leefkaan.
May warkaa taga u sheegnaa su'aal maanta way daawanaysa. Ilma reef waa ka baxnaa, gabadha waa u nimaanay, haddana waa fiican tahay, anaa cabsina xaaladdan dib aynu ka sheegnaa insha Allah. Aad baynu islaamanaa, dhakhtar baa geynaa insha Allah. Haa.
Maxay cabtay horta? Waxa daawada fiiri.
Haa Cabdiraxmaanow, war waa tagnay maantana annaga gaadhi nagu wareerinaysaa boodha ya guri intee wey maxaa lahaa?
Waa idin salaamaynaa, gabadha u nimid, caanaa cabsiinay, waa la matijiyey.
Meeshaan maarko Alabraar.
Marka isbitaal baa geynaynaa, kule xaaladeeda hadda waa adag tahay, ma miyir qabto xitaa kaniiniga iyo waxaan.
Misuusin isbitaalkaasay ku jirtaa, usoo duceeya miskiinta inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad sareecan Allaha siiyo. Suniya Cabdifahanti halkaas isbitaalkaas Dhooham waaye Abraar.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa guud ahaan muuqaaladii laga duubay kilibkii ee live-ka kaga jirtay ee Mrs Unsi oo haddana lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Donholm. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad deg deg ah inuu siiyo. Cabdifataax qudhiisa, sidaad aragtaan, gacantiisa dhaawac halisa ayaa gaaray oo waxaad arkaysaan inay lafi ka jaban tahay. Guud ahaan familkaasi quruxda badan lamaanaha is doortay, waxaan Ilahay ugu baryaynaa caafimaad deg deg ah inuu siiyo. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Hadday sataa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadi ku dhaanteeda kaga codsanay walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhaanteeda kaga codsanay inaad muuqaalka noo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-ta aad isugu keen dartaan si muuqaalka inoogu gaaro saaxiibo badan. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad gabadhaasi ee hooyada ah ee uurka leh inaad usoo duceysaan inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah siiyo. Wixii warar dheerada kasoo kordhana muuqaaladeena xigaha ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doonana waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliya.